Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo khasaare xoogan kala kulmay weerar ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ku qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Wadahadalo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo maanta ka furmaya xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo maanta shaacinaya natiijada hordhaca ah doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah wadamada Carabta oo war ka soo saaray markab shidaal oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Qoysaska qaar ee ku nool magaalada Beledweyne oo sheegay in saameyn xoogan ku yeeshay roobab ka da'ay magaaladaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Shiinaha oo fariin adag u diray Bakistan xilli Trump uu si wada hanjabaada ku aadan Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdana ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad ee Mey 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaar Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saareena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilowno. Al-Shabaab ayaa khasaare xoogan kala kulmay weerar ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen fariisim ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jawhar kasoo waramaya.
Howlgal qorsheysan oo saacadihii aan kasoo gudubnay si wadajir ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kana fuliyeen Mooro Ari, Teedo iyo Qorfo oo hoostaga degmada Muqori ee gobolkaasi Hiiraan. Howlgalkan ayaa lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhibaatooyin amni darro ku hayay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa si wadajira u fashiliyey dhagaro ay maleegayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo la damacsanaayeen in ay la beegsadaan shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, kaasoo ciidamada jab xoogan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadkii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ururka sideedaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Dhamme Naciib Cabdulaahi Xersi, ayaa shaaca ka qaaday in jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee ku sugnaa deegaanadaas ciidamada howlgalka ay ka fuliyeen, ayna sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa weli howlgalla ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan ay la bartilmaameysanayaan weerarada qorsheysan ee ciidamada ay ku qaadayaan maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolkaasi Hiiraan ilmaa ay ka saarayaan deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Wadahadallo u dhexeeya dowlada Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa maanta ka furmaya xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Soomanaha inoo faahfaahiya.
Gudaha xaydaabka Xalane waxaa maantay ka furmaya kulan xasaasi ah oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo ay matalayaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Kulanka ayaa diradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka dalka, xaluhelidda khilaafaadka siyaasadeed iyo sidii loo gaari lahaa isfaham siyaasadeed oo mideeya dhinacyada sida weyn isugu haya siyaasadda Soomaaliya. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in dhexaadayaasha caalamiga ah ay door muuqdo ay ku leeyihiin wadahadalladan, halka dhinaca dowladda uu madaxweynaha ku weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn ugu shaqeynaya qabsoomidda kulankan daneeyaasha caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dalalka UK iyo Mareykanka, kuwaasoo dadaal xoogan ku bixiyey sidii dhinacyada Soomaalida loogu qancin lahaa inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aada xasaasi u ah, taasoo ka dhalatay hubanti la-aanta hareysa geedi socodka doorashooyinka dalka iyo khilaafaadka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qaaday tallaabooyin.
Ay si weyn ugu dhaliilayaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in ilaa iyo hadda aysan jirin wax heshiis siyaasadeed ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sida lagu wajahayo marxaladda kala guurka, iyadoo xisaday mudo tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ay hadday qaadayaan tallaabooyin u muuqda in ay ku cadaadinayaan dowladda. Si weyn ayaa isha loogu hayaa waxaa ka soo bixi kara kulankan, maadaama dhinacyada Soomaalida ay horey ugu guuldareysteen inay gaaraan heshiis siyaasadeed oo waara.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta shaacinaya natiijada hordhaca ah ee doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Daahir Abshir Xasan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta la filahayaa inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah doorashadii dhowaan ka dhacday 13 degmo oo ka mid ah degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Shaacinta natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed ayaa dib loo dhigay kadib salug ay ka muujiyeen qaar ka mid ah urur siyaasadyada ka qayb galay doorashadaasi, waxaana ugu dambeyntii maanta la filahayaa inay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay si rasmi ugu dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii dhowaan ka dhacday Koonfur Galbeed. Dadweyne fara badan oo ku dhaqan maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey ugu soo baxay siday u dooran lahaayeen cidda ku matalaysa siyaasadda, iyadoo doorashadaasina ay ahayd mid isku sidkan oo ka kooban tan golaha deegaanka iyo weliba midda golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa awal horey u tilmaamay in tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan qaar ka mid ah urur siyaasadyada ka qaybgalay doorashadaasi, oo ay sheegeen in ay buuq iyo burushin ku abuureen doorashada, islamarkaana ay carqaladeeyeen. Lama oga siday ugu wada qanci doonaan urur siyaasadyada ka qaybgalay doorashadaasi, iyadoo isha lagu wada hayo sida ay noqon doonto natiijada kama dambaysta.
Qoysaska qaar ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa sheegay in saameyn xoogan uu ku yeeshay roobab ka da'ay magaalada. Mar kale Bashiir Cali Daahir ha inoo faahfaahiyo.
Roobabka mihigaanka ee ka da'ay saacadihii aan kasoo gudubnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saameyn ku yeeshay dadka danyarta iyo barakacayaasha ku dhaqan xaafadaha magaalada Beledweyne. Inta badanna qoysaska degan xaafadaha magaaladaasi ay saameyn ku yeesheen roobab ee ka da'ay magaalada Beledweyne. Waxaana jirta in roobabkan ay siteen daadad aada u xoogan kana soo hoorayeen buraha ku hareeraysan magaalada Beledweyne, taasoo dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Beledweyne ay tilmaameen in saameyn xoogan ku yeeshay. Inta badanna qoysaska qaar ay barakaceen kana barakaceen guryihii ka deganaayeen gudaha magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ka warbixinayo saameynta ay ku yeesheen roobabka saacadihiin kasoo gudubnay ka da'ay magaaladaasi.
Magaalada Beledweyne waxaa aad u soo galay waadiyaal kala duwan, runtii lagu barwaaqoobay, roob badana ka daay ku sheega duleedka magaalada Beledweyne. Si aad meelaha ku arkaysaanba, xaafadaha qaarkood lagama hoy, lagama seexan, daad baa qaaday xaafadaha sida ku tiimbaya, xaafadaha damuuqda dhuurta iyo ku jibisi biyo badan gaaray. Runtii hadda dad waxyeeleen ma jiraan, oo kaliya guryaha ayay qabsadeen biyahaas daadku galeen.
Waadiyaashaa nagu soo rogi, adiga alaab iska dhaaf, dhar iska dhaaf, waxaas xaggayga gay. Ada ilmihii aan la surnaa, ilmihii meel aan u baxsanna mana saana biyihii dhex surine, ilmihii biyaha naaga baqtinaa. Walaalaha muslimiinta dad noo soo gargaari karta, walaalihii naga soo gaara, dad naga soo gaari kartiin.
Biyaha na qabsaday Beledweyne intaan ku noolnahay weli ma arkin. 3 sanaan ku noolahay, saddexda sanana biyaha na qabsaday ma arkin. Biyahana soo galay, biyihii ma ilmaan qaadnaa mase biyihii waa dhibaataysanahay. Dhibkana haasta maanta waa yaabi. Biyahan saameynta noo geystay heer maxaan gaaray cunugiin anii dhalay intaas anoo kala barka taagan, biyihii intaas iga dhex dhaco, asgodkii kusii daado, ummadii alaabta qaadaysa haddaa cunugii liila dado. Bac ma haysano, alaab ma hayno, gobol ma hayno. Dhibaatada maanta na qabsatay kasta dharkoon ku taaganna maahine, biyaha saameyn xoog badan ay noo geysteen.
Magaalada Beledweyne ka koona iyo ka koona biyaha aad u jeetaan ayaa meel walba harqiyey. Alxamdulilaahi, khasaaruhu la egyahay oo maaragta biyuhu ay waxyeeleeyeen ma soo koobi karo. Khasaaro badan ayaa jira oo xoolo leh oo haddii Ilaahay yidhaahdo raashin leh ayaa maaragta haddii Ilaahay jira.
Inta badan maalmihii lasoo dhaafay ayaa dadka degan magaaladaasi Beledweyne ee cabsi xoogan muujinayeen, taasoo ay ka cabsi qabeen in fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyo halkaasi. Inta badanna ay tilmaameen in haatan ay ku sii darsoomeen cabsidaas ay qabeen roobab daadad watay oo da'ay saacadihii aan kasoo gudubnay, saameynna ku yeeshay xaafadaha qaar ee magaaladaasi Beledweyne. Waxayna codsadeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi oo roobabka daadadka watay saameynta ku yeeshay in gurmad lala soo gaaro.
Bashiir Cali Daari, Kulmiye, Jowhar.
Qaar ka mid ah wadamada Carabta ayaa war ka soo saaray markab shidaal oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Wadamada Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Urdun ayaa si adag u cambaareeyay dhacdo lagu afduubtay markab shidaal oo ka yimid biyaha Yeman, kaas oo sida la sheegay ay la socdeen badbaaxinyo u dhashay dalka Masar, kadibna loo jihiyey biyaha Soomaaliya. Saddexdan dal ayaa bayaan ay soo saareen wasaaradahooda arrimaha dibadda ku sheegay in dhacdadan ay tahay mid si cad u jebinaysa sharciga caalamiga ah, islamarkaana khatar weyn ku ah amniga marinada badda iyo isku socodka ganacsiga caalamiga ah, sida ay bayaanka ku sheegeen. Waxay sidoo kale muujiyeen taageero buuxda oo ay u hayaan dowladda Masar iyo qoysaska badmaaxiyiinta la afduubtay, iyagoona adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loo xaqiijiyo ammaankooda loona sii daayo. Dhinaca kale, waxay ku baaqeen in la xoojiyo dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamayo burcadbadeeda iyo dambiyada abaabulan ee ka dhaca marinada badda ee istaraatiijiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa hore u sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda markabka oo laga soo afduubtay biyaha Yeman laguna hayo xeebaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay falalka burcadbadeednimo ee markaasi kooxaha burcadbadeed ay ka geysanayaan xeebaha Soomaaliya, iyagoona markaasi afduubtay dhowr maraakiib oo markaasi u haystaan lacag madax furasho ah oo ay ka doonayaan dowladaha markaasi maraakiibtaas iskale.
Halka warkaasi subaxaad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Ee markaan haddaan eegno wararka dibadda, Shiinaha ayaa fariin u diray Bakistan iyo Trump oo sii wada hanjabaadihiisa. Dalka Shiinaha ayaa waxa ugu baaqay Bakistan inay xoojiso dadaalada dhexdhexaadinta ah oo ay ka dhex wado Iiraan iyo Mareykanka si loo soo afjaro dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Baaqan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, uu sii wado hanjabaadaha ku aadan inuu burburin doono Iiraan haddii ay heshiis ay la geli weyso. Shiinuhu waa mid kamid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Iiraan ku leedahay dunida. Guud ahaana saaxiibayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii subax asaaka kala socoteen KNN.